Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba asxaabta ku xidhan NN Beauty, soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furaama jeliska si aad ula socotid video kastoon soo gelina, insha Allah. Soona dhawaada mar walba asxaabteedii hore iyo kuwa dambe. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa asxaabteeda cusub ee subscribe-ka cusub ee nagu soo biirtay dhawaanahan. Asxaabteedii hore noola joogtayna mar walbaan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogu xidhantiin iyo si aad uga faa'iidaysataan waxyaabahan soo gelino. Maanta maxaan idiin wadnaa, walaalahayga qaaliga aan jecelnahay? Maanta waxaan idiin wadnaa kafeega laba nooc oo loo sameeyo. Mid waa kafee qabow oo milkshake, caaniyo baraf iyo waxaasaa laga sameynayaa. Midna waa kafeegii caadiga ahaa ee cappuccino. Marka labadaba dadku aad bay u jecel yihiin. Midda kale, gurigaaga saad ugu sameysan kartid adigoo si qurux badan oo decoration garaystay oo waxaan ku yidhi indhaha u roon aa u sameysan kartid, insha Allah, kana faa'iideyso. Hooyooyinkuna sidoodaba waxay ku dhisan yihiin si kala faa'iideysiga. Hadda ayaan bilaabeynaa. Halkan waxaan ku shubtay weelkan maran kafeegii iyo sonkortii iyo biyo yar. Waxaad ku sameyn doontaa mishiinka yare lagu garaaco creamka keeg iyo waxaas. Waa kaas kulli tole, wax walba waa kamarada ka dhex arkaysaan. Saasaad u garaaci doontaa, u qasi doontaa. Af Soomaaligu noocyo badan yahay, laakiin intaa nooceen ku sheegayba waa lagu waa la qasaya, waa la garaacaya, waa la walaaqaya. Aduu kii ku fudud iska isticmaal. Marka waa kaas. Siduu inoo soo baxaan eegaynaa. Mishiinka qayladiisii waxaasaan idinka xidhay. Marka videoguna si noo dheeraan waan soo gagaabin doonaa. Halkan waxaan ku shubanaynaa koobka barafkii. Barafka waan soo jajabiyay anigu, laakiin isagoo yaryaroo weel yaroo loogu talagalo talaagada la geliyo kuu diyaarsan yahay baa jirta oo sidan ka fudud. Haddii kalena sidan ayaad u sameysanaysaa. Marka barafkan ku guray koobka. Hadda waxaan ku shubi doonaa markaa caanihii oo iyaguna qabow. Caanuhuna waa inay caano yara adag noqdaan, caano biyo biyo ama. Marka barafkan si fiican ugu gureynaa inta koobka ku filan. Hadda caanihii baan ku shubnay. Caanaha doontaad ka sameyn kartaa, caana maraacigaad ka sameyn kartaa, caanahan kale daasadaad ka sameyn kartaa. Marka waa ka kafeygii aan soo garaacnay oo si qurux badan inoo soo baxo, cream cream noqday, ayaa dusha uga shubaysaa si fiican. Kubaayada koobka waad soo buuxinaysaa si kuugu qurux badnaado. Marka la soco, hadda saasaan sameyneynaa. Marka waa kaas, wuxuu kuu noqon doonaa laba kalar: kalarkii kafeyga buniga iyo kalar cadaan oo caanihii iyo barafkiya. Midda kalena weel ka dhex muuqanaya labada kalar si ay qurux indhaha oo soo jiita oo noqdaan ayaad ku sameynaysaa. Hadda waxaan aan dusha uga shubayaa waa kafee yar oo kafeegan caadigan sameynaya in yar kamida weeyaan. Halka aan kaa kaga daray. Haddaa markaa wax kalood ku qurxisato aad haysatid, sida buskudkan madow ee Oreo ku qoran tahay oo kale, adu wax badan baa lagu qurxin karaa, dusha lagu decoration gareyn karaa. Marka hadda waan soo buuxinayaa caanihii si koobku igu qurux badnaado. Isaga saasaan kaga baxnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa yaa cabitaan aada u qurux badan. Haddana waxaan sameyneynaa cappuccino ama kafeyga noocii kululaa. Isaga wuxuu kaga duwan yahay caanaha, caano kulul baad soo sameynaysaa oo soo biyo kulul ku samaysay. Waa inay xoog u kulul yihiin, haddii kale wuxuu kaa noqonayaa qabow, kafey qabow qabow bilaa dhadhana. Kafeygan aan soo garaacay ee aan milkshake ku darayay baa isagana korka uga shubayaa. Markaad korka kaga shubtid, wuxuu kuu noqonayaa laba kalar: caanihii kuusoo xooriyey oo soo buuxisay koobka ayaad intana ku dul shubaysaa. Dhadhankiina wuu ka bedelayaa, midabkiina wuu ka bedelayaa. Midda kale, sonkorna wuu leeyahay, ha ilaabin sonkorta. Markaad qof u sameynaysid weligaa laguma daro, gooni baa loogu geeyaa, laakiin aniga garanaya intay ugu filan. Marka maadaama adigu sameysanaysid, waad iska sonkoreysan kartaa, waayo inta yar adigu aad ku cabi karaysid waad garanaysaa. Laakiin haddaad qof u geynaysid, sonkorta kugulama talina inaad ku dartid. Ilbaxnimaduna sonkorta waa inaa kofjiinaha aan lagu darin oo qofku isagu intuu rabo ugu darsado. Intaas waa intaa. Kadib markaan diyaarinay, dusha waxaan uga shubayaa in yaroo kafeeya si Si aan ugu qurxiyo oo indhaha u soo jiito. Marka waa kaas, isaguna saasuu ku dhan yahay. Marka labadoodaba say noo soo baxeen iyo muuqaalkooda waa kuwan. Kaas kafeega qabowna waa laba kalar, kan kalena waa laba kalar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada fideogan. Fideoyo kale oo